Waayahay, war soo dhawaada daawadayaal. Muuqaalkan aad wada arkaysaan waa arday yaryar oo markaasi iskuul ka dhigta magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Waxaad aragtaan qushuucda iyo sidoo kale dareenkooda iyo weliba sida markaasi ay ugu faraxsan yihiin in calankaasi iyagu ay leeyihiin. Waxaad moodaa 18 May, 18-ka May, oo bil walba ay xaflad dhigtaan reer Somaliland, oo markaasi ay ku sheegaan xilliga in ay tahay koonfurta Soomaaliya ay kasoo go-een, in 18 Maydan oo 2025 ah ay kuwii hore ka duwan tahay oo ay ka xamaasad badan tahay, oo markaasi mashxaradda iyo dabaaldega markaas iyadoo aan la gaadhinba 18-ka May in meel walba oo reer Somaliland ay joogeen calanka ay babinayaan. Laakiin muuqaalkan waa muuqaal cajiib ah, aad buu iisoo jiitay. Gabdhahan yaryar iyo sida ay u qiiraysan yihiin, qaarkood baa iska oynayaba. Iskuullada Somaliland waxaa lagu dhigaa, sida igu maqal aha, in calankan maalinkii samaysteen ay ugu horreysay in ay xoroobaan, islamarkaana ay ka baxeen dhibaato, hoog iyo ba iyo dulmi iyo rafaad badan oo ay ku hayeen koonfurta Soomaaliya. Waa sababta jiilka hadda soo kacay aan looga dhaadhicin karin in Soomaaliya iyo Xamar ay degaan dad Soomaaliyeed, dad Soomaaliyeed oo walaalahood ah, dad ay isku jinsi yihiin, isku diin yihiin, isku dhaqan yihiin. Dhalinyarta hadda jiilka soo kacay sida gabdhahan oo kale qiiraysan, way adag tahay sida aad oga dhaadhicisaa in dad Soomaaliyeed oo walaalahood ah ay ku nool yihiin Xamar. Xamarna waxay u aqoonsan yihiin xero cadow oo markaasi lagu soo dulmiyey aabbayowgood iyo awowyadood. Jiilasha hadda cusub ee reer Hargeysiya Somaliland waxaa loogu sheekeeyaa in Xamar cadow ka daran aysan lahayn. Sidii dhowaan hees soo baxday oo markaasi baraha bulshada aada u qabsatay oo fanaaniinta Xidigaha Geeska miyaa reer Hargeysa ay soo qaadeen ee ahayd "Cadow Xamar ka daran malihin", sidaas si lamida xabashida noo dhaantay dheheen. Marka waxaad moodaa 18-ka May inay kuwii hore hadda ka duwan tahay, in si gaar ay u dabaaldegayaan. Maalin dhaweyto bayaan ay soo saareen waxay ku sheegeen intaas oo wadan, 50 iyo miyaa dhowr wadan, in looga dabaaldegayo sanadkan. Macnaha 50 iyo dhowr wadan markaan kuleeyahay waa dadkooda jooga ee markaasi halhalkee ku nool ama shakhsiyaadka waddankaasi ku nool yihiin, kuwaasaa isku soo bixi oo calanka soo qaadanaya oo markaasi dabaaldegaya. Marka reer Somaliland horta hambalyaan leeyahay, hambalyaan leeyahay 18-ka May oo si weyn hadda iskugu diyaarinayaan qabanqaabada 18-ka May oo ka duwan sidii horey ay u dhigan jireen. Laakiin sidan in loogu qushuuco calan markaasi ummadda Soomaaliyeed aan midaynaynin oo gooni ugoosad ka turjumaya waa arrin markaasi Soomaalinimada gef weyn ku ahaa las dhihi karaa. Dhowaan Sheekh Mustafe Ismaaciil ayaa ka hadlay. Waxa uu sheegay calankani tawxiidka uu ku qoran yahay ee kelmadda laa ilaaha ila Allahu ay ku qoran tahay in uu mudan yahay in kor iyo sare loo qaado, balse uusan mudnayn in dabada lagu xidho, sidoo kalena diracyo laga samaysto. Dad badan baa dhaliilay, xukuumadda Somaliland baa ka hadashay, dad badan baa u arkay sheekha in markaasi liddi ku yahay qarannimada Somaliland, waa sida ay sheegeen. Sheekh Mustafe waxa uu ka hadlay xaqiiqda, isaga oo markaasi sheegay haddii arrintani lagu sii socdo oo diraca laga tosho, kastumo laga tosho oo magaca Alle sidaasi loogu sii jeesjeeso, in ay u badan tahay in diinta lagaga baxayo ugu dambeyn. Dad badan baa hadalkiisa dhayal u arkayay, sidoo kalena ku tilmaamay in uu calandiid yahay. Xataa dadka qaar isaga markaasi hadalkiisa ku taageersan waxa ay ku raaceen in kelmadani laa ilaaha ila Allahu in markaasi laga reebo oo markii la buufinayo calanka keli oo kale ama wax kale lagu qoro, magacaasina laga bedelo magaca Alle. Marka kelmadda laa ilaaha ila Allahu waxa ay nooga baahan tahay in la weyneeyo, in la qadariyo, in meel la saaro. Waa magicii Allah subxaanahu wa tacaala. Kuwo kaloo TikTok waxaan ku arkayay Calanka dhulka dhiganaya oo ku is istaagaya, kelimadii laa ilaaha ila Allahu Muxamadu rasuulullahi ku qorayd korka kaga is istaagaya, ku jeesjeesaya, kuwa dabada ku xidhanaya. Marka arrintaasi waa looga digay. Culimada dhammaan way isku raaceen in magaca Alla in sidaasi loo galay in aysan bannaanayn. Marka maamulkaasi waa ay ku madax adeegeen oo markaasi waxa ay rabaan in sidaas ay ugu buufiyaan tawxiidka, sidoo kalena dadku ay sidaasi ugu dheeldheelaan. Haddaba maamulka Somaliland nacaybkii Soomaali diidnimada ahaa waxay ku darsadeen in macnaha diinta laftooda aysan aada ugu baraarugsanayn. Waxaad moodaa in xagga diinta markii la fiiriyo goboladaasi waqooyi aysan aada maaragtay ugu firfircooneyn. Dhowaan waxaan arkayay Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon oo markaas microphone la dhex qaadaya magaalo aan malin, Hargeysa may ahayd mise Burco, adi meel magaalo dad badan joogaan, oo markaas weydiinayay su-aal ahayd: Nebi Aadan markuu saa usoo dhashay muxuu ku hadaaqay, muxuu yidhi? Oo dadka ragga in badan oo kamid oo de rag waaweyn ah oo markaasi qaarkood ciro ay leeyihiin aabow buu yidhi, hooyo buu yidhi. Markaasi wax ka jawaabay ani intaan muuqaalka arkayay ma jirin. Dadkii dhalinyartii iyo dadkii waaweynaa oo dhan dhammaan way wada garan waayeen. Qaarkood layaab ku noqotay in uu jiray aadamo ama bashar aan hooyiya aabba toona lahayn. Marka heerkaas ka gaadhsiisan yihiinba xagga diinta iyo markii xaggaa la fiiriyo, jiilkan cusub ee hadda soo koraya wax way bartaan, laakiin jiilashii hore ayaan ka hadlaynaa ama kuwan dhexe ama dhalinyarta markaas. Marka daawadayaal, muuqaalkan intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa daawashada muuqaalkani. Haddii aad halkan la soo gaadhay, nagu soo biira oo ka mid noqo saaxiibada halkan horey noola jooga. Haddii aad horey noola joogtayna, muuqaalka sii share gareeya oo la wadaaga saaxiibadii. Nabadgelyo.